Nin dhallinyaro ah buu wuxuu ku yidhi, sidaasaa tahay ama qaniis baa tahay buu ku yidhi, ama qaniis meel ma wada jooginuu yidhi. Ilaah baa idaalaacanaya, maalinta qiyaamana anaa laysoo taagaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac koombaad kusoo daawateenba. Ninkan dhalinyarada aad soo aragteen hordhaca muuqaalkan aad kusoo aragteen waxaa lagu magacaabaa Godgeesi. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada markaasi caanka ah aaladda TikToka. Saacadihii u dambeeyey ayaa arrintiisu baraha bulshada haysatay, kadib markii dadka markaasi qoraalada ama kommentiyada qora ay eed badan dusha ka saarayeen, iyagoo markaasi doonayay inay iska horkeenaan dhalinyarada markaasi aaladda TikTok caanka oo ninkan ugu horeeya iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe. Godgeysi ugu dambeyntii waa u gar noqsaday ama waa u gar naqsaday, saad u wada fahmi kartaanba, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay fanaanka Dayax, uu ku tilmaamay waxyaaba uusan qof biniaadan ku hadli karin. Isagiina arrintaasi wuu iska baryeelay oo waxuu soo duubay muuqaal oo arrimahaasi ku faahfaahinayo. Marka arrimahaas oo dhan waxay ku bilowdeen kulankii soo dhaweynta ahaa oo ay Astaan TV qabatay, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu soo dhaweynayay fanaanka Salaad Derbi. Waxaa halkaasi isku arkay fanaaniin iyo dadka markaasi caanka ah baraha bulshada. Intiina badan waad wada aragteen Godgeysi isagoo taagan albaabka laga soo galayo hoolka iyo Dayax iyo walaalkiis iyo dhalinyaro kaloo markaasi soo gelaysa in uu salaantii uu la dhaafay, uu dad kala salaamay. Godgeys isagoo taaganna waa uu sacbiyey. Marka taasi waxay ka dhigan tahay markii meelahaasoo kale la joogo oo indhaha idin wada haayaan, waxaa marmarka qaar fiican in laga tanaasulo wax kasta oo cuqdad ama dagaal la xiriira, sababtoo ah dad waaweyn ayaa jooga, fanaan ha noqdaan ama dad kaloo markaasi warbaahinta jooga oo idinka magac weyn. Marka dadkaas ayaa markasta la xishmeeyaa oo la maamuusa, maadaama maamuuska qofkaas uu ahaa oo munaasabadiisa ahayd, haddana markasta waxaa muhiim ah in qofkaasi la xishmeeyo oo aan la tusin cadaawadda ama colaadda markaasi idinku dhexdiina idinka dhexaysa. Adiga qina way dhacday, dad badan siyaabooyin kala duwan uga hadleen. Qaar Dayax ay aad u dhaliilaayeen, qaar kale waxay dhahayeen waa uu ku saxan yahay, dadkan waa cadowgiisa. Adiga waxyaabo badan waa taqaana, dad waxaa jooga TikToka recommend la yirahdo, dadka iska horkeena. Weligood ma arkaysa dadkaas oo ka shaqeynaya islax beeninaas 90-ga dadka ay madaxa isku geliyaan. Marka isagoo markaasi Goodgeysa salaantii lala dhaafay, haddana waxa uu ku dhiiraday inuu sacbiyo. Markaas waxa uu dadka tusinayay sida uu yahay qof ahaan ama shakhsiyadiisa ayuu marka tusinay. Marka wuxuu iska baryeelay eedda ah in Dayax uu waxyaabo xunxun lagu sheegay uu yahay. Goodgeysana wuxuu dhahay, aniga waxaas ma dhihin, waa uu dhaartay, nin weyne ah uu dhahay, marnaba igama suuroodo, qofka waa isqaban karnaa, laakiin in naceeb iyo aflagaad intaas leeg aan u geysto marnaba suuragal maaha. Waa uu saxan yahay. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa markaa siyaabooyin kala duwan saacadii u dambeeyay uga hadleen. Qaarkood taageeray Godgeysay, kuwo kale way dhaliilaayeen, kuwo kaleetana waxa ay dhahayeen waa uu ku saxan yahay. Marka social mediahii ayaa sidaas iska noqday, fanaan, qof caan ah, qof aan caan ahayn, 90-ka waa la isku dhegan yahay. Ma aqaan dadka wax isku diray, iyagoo Soomaali isla ah, hal magaalo wada jooga, aaladii la wada isticmaalayo. Dunida markaad fiiriso, ma aqaan, anaga waa ka duwannahay, Carabtan ugu dhow, ma arkaysa dad 90-ka isku dhegan oo iscaynaya, qabiilo isku aflagaadeen, isku xadgudbaya. Nin walba dantiisa ayuu qabsanaa. Meeshaas wuxuu usoo galay hadaf, hadafkiisa ayuu kaga faa'iidaysanaa. Fursadaha meeshaas yaalluu rabaa inuu wax ku qabsado. Dadka waxaad u malaysaa inay wax badan sameynayaan, laakiin anaga waxaan kusoo aruurnay TikTok markaan joogno inaan qabiil cayno, waalid cayno, qof shakhsiyadiis ayna cayno, la isdagaalo, maanta dhan meeg la isku qaato, qolo la isku soo furto, wax aana ahayn oo talo kale ma hayno. Marka saaxiibayaal, bal adigu maxay kula tahay marka aad fiiriso sida ay wax u socdaan? Ma jeclaan lahayd aaladan TikTok mar uun in gebi ahaanba hawada laga saaro oo la joojiyo, mise waxaad jeclaan lahayd in xaalku uu sidan kusii socdo, maalin walba laba qof oo Soomaaliyeed inay saan tafta iskaga dheganaadaanoo 24 saac la iscaayo, la isdagaalo, riboodyo, waxyaabo adiga aan suuragal ahayn isku sameeyo? Marka fikirkiina wuu ku furan yahay. Please, muuqaalka daawad uu kusoo gaaro, waxaad noo saartaa like soo dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubta, waxaan ku leenahay soo dhawow channelka, subscribe saar, gambalaalka furo, saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey arrimahaas la xiriira. Waxaan ku hormarinaa muuqaalka Godgeysay iyo sida uu u sharaxayo been abuurka markaasi laga sameeyey iyo sida uu shakhsiyan iskaga baryeelayo, sababtoo waa nin dhalinyaro ah oo beentii laga sheegay rabo inuu iska tiro.
Wadhaadha, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa tuun iyo axyaa zaman. Erey qof waliba uu ka dhex guuxayo baan rabaa caawa bannaanka inaan keeno bayaamiyo. Ereygaasoo ah, nin dhallinyaro ah buu wuxuu ku yidhi, sidaasaa tahay ama qaniis baa tahay buu ku yidhi, ama qaniis meel ma wada jooginuu yidhi.
Ilaah baa idaalaacanaya, maalinta qiyaamana anaa laysoo taagaya. Qabrigan horta keligii baa gelaya, waana cidlo, waana mugdi, waana ciriiri, waan ogahay. Eragaasi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yiri, qof maanta iqasbaysaa miyaa jirta? Qof xoog igu haysataa miyaa jirta? Ereygaas wallaahi ma oran, waa laiga been abuurtay. Oo wallaahi baan yiri, oo bilaahi oo tallaahi. Soomaalidaa tirahda ninkii dhaartay ninkii aamin wayaa ka daran, soo maha? Wallaahi ma oran, waayo waxaan ogahay garbayga malaa'ig baa saaran. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ana qof wax bartay baan ahay, qof diin bartay baan ahay, alxamdulilaah. Erayo waxaa jira qofka bini'aadanka mansabkiisa iyo miiqaamkiisa aan lagu gafi karin baabaa jira. Eragaasaa ka mid ah. Ereygaas wallaahi ma oran. Soomaali badan baa ereygaasi aniga inaan iri moodaysa. Ereygaas wallahi waa layga baan abuurtay. Anoo ka hadlaya miyaad aragteen? Okay, anigu labana waa aqaan, labaan aqaan keliya. Mid saddexaad wallaahi ma aqaan. Raggu inay isdilaan iyo inay isdaayaan wax ka dhexeeyoon aqaana ma jirto. Ninkaas dhalinyarada mar baan isgaarnay, markiin aanan abtiya ay qabsaday oo anigu caasi maahay, dad abtiyadii nin waxaan ahay abtiyadii u hoggaansamaan ahay. Maalin dambe muuqaal anoo soo duubay miyaad aragteen? Meeshu fadhiga uga kacay saanuu yeelay. Ka soo qaad anoo baxay asoo soo gelaya haddeen wada kulmay, micneheedu maaha inaan meel uga baxay. Commentiley dadkaa isku baalmaynaysaan joojiye.
Muuqaalkan ila arka. Haddaad qol soo gasho dad ay ku jiraan oo gacantaadu inta ay gaarto qofka ugu horeeya haddaad salaanta kala boodo ee aad kan labaad salaanto, adoo u jeeda qof inuu meeshaan taagan yahay, oo inta gacantaada gaarto aad wada salaanto, ee qofkii aad salaanta la dhaaftay si ula kaca hadduu kuu sacbiyo, makaa raganimo badan yahay? Wallahi waa iga rag, wallaahi nink inta ku sameeyey ii sacbiyo, wallahi waa iga raganimo badan yahay. Videogan 22 saacadood ka horday haddana lushaan soo geliyey. Xitaa niyahu ma xishoonayo, ma xishoonayo. Waa waxaan ragnimada waxba ka aqoon. Dad baa hadda ninkaa taageeraya, dad baa team blog dad ku caynaya. War fiiri, meel baad soo gashay, nin baad salaantii la dhaaftay, waa laguu duubay, waa jartay videogii, waa jartay, haddana waxaad ku soo celiday isagoo kugu sacbinayo, adigoo haddana dhaafaya ayaad noo soo duubaysaa, still meeshaadaad soo gelinaysaa. Canug 5 sano jiro camal aad u dhaqmaysaa. Dayaxow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gun baa tahay, goodgeesayna waa kaa raganimo badan yahay. Videogan qof kasta ee gobonimada iyo raganimada wax ka taqaana waa igu taageeraya hadalkan iri. Ninkii aniga salaanta aan la dhaafay si ula kaca hadduu ii sacbiyaa, wallahi waa iga raganimo badan yahay. Goodgeesay waa nin gob ah, raganimadan wax ka yaqaan, saa waa kuu sacbiyey. Hadduu aamusi lahaa ninka oo sacabkiisa dayn lahaa, waxaan dhihi lahaa okay, salaantii lala dhaafay uu ka xumaaday, laakiin waa kaa raganimo badan yahay ninkaa. Teeda kale, maxaa TikTok aad usoo geliday? Inta aan ku weydiinaya waxay tahay, why the aad videogan TikTok aad usoo geliday oo aad goodgoysi adoo salaanta la dhaafay? Fiiri, haddaan xitaa kuu ceeb qarin lahaa, haddaan kuu ceeb qarin lahaa, adigaa videogii soo geliyey oo ku faanaya salaantii baan la dhaafay, wuu ii sacbiyey. Waa kaa ragnimo badan yahay, waana kaa gobonimo badan yahay. Meeshu waxay ahayd xafladii Salaad Maxamed Shardi awoogey ee Astaan soo dhaweyntii lagu sharfayey. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, ninkaa dadka salaanta la dhaafaya ee weliba TikToka soo gelinaya ee ku faanaya nin ragaan salaanta la dhaafo wuu ii sacbiyey, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, inaan la casuumin ninkaa. Hadda waa magaca Ilaahay,